Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka channelka ku xidhan waan idin salaamaya. Waxaan jeclaa, walaalayaal, inaan idin weydiiyo feedbacka aad ka bixinaysaan buuggii aan idinku soo dejinay YouTube-ka uu magaciisu ahaa Jidkii Jannada oo dacooyin ahaa. Buuggaasuu hadafkiisu koobaad uu ahaa inaan sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam in la faafiyo oo loo hiiliyo, maadaama dagaalkii nacaybkii Islaamku meel kastoo ku batay. Waxaan markasta idinku baraarujinayaa inay xasuusataan wax ugu muhiimsan, ugu qaalisan nolosha aad samayn kari lahaydeen inuu yahay inaad diinta Islaamka wax u qabataan ama sunnadii Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ina wax u qabataan. Qof kasta ha ka fakaro: maxaan diinta u qabtaa? Maxaan Islaamka u qabtaa? Maxaan diintayda sidaan ugu hiilin karaa diintayda? Waxaan jeclaa buugga inaa inta kari kartaan ina gudbisaan oo gurubyada WhatsAppka haddaa macalimiin aad tihiin ardaydiina ugu dirtaan ha akhristaan, iskuulada dadka jooga, asxaabtiina jaamacadda, gurubyada ardaydu ku wada jiraan, haddaa kari kartaan inta karaankiina gudbiya buuggaas oo qof kasta ha gaadho. Cilmigu waa sadaqa jaariya oo idinkan ajar bay idin tahay, waana dariiqada quran ugu hiilin karno sunnadii Nebiga Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo tay waxa ugu yaran u qaban karno Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee noloshiisii oo dhan iyo cumrigiisa iyo waqtigiisa uu u huray diinta Islaamka, inuu maanta diintu si saxa inoo soo gaadho oo aan ku dhaqanno oo uu inaga badbaadiyey naarta inaan galno. Intaasaan idinka codsan lahaa. Waxaanan jeclaa haddii jirto tobakyo gaaro ah xiiseynaysaan ama waxyaaba doonaysaan inaan ka hadlo, ina iisoo qortaan commentka waxaad jeceshin ama xiiseynaysaan. Intaasaan idin weydiin lahaa, codsi ay iga tahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.